Guddiga ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa si ballaadhan waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Dacar Budhuq, Abdaal, Berbera iyo sidoo kale deegaanada u dhexeeya degmooyinkaasi. Waxaana guddigan oo dhowaan lasoo magacaabay ay si rasmiya u bilaabin doonaan howlaha ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Waxaana deegaanadaasi kala duwan ka hadlay bulshada ku dhaqan, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen guddiga ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil.
Qarannimada waxaa inoo dhammaystiraya mudane Muuse Biixi Xaldiin, isagaana ictiraafkii keenaya. Guul weeye Kulmiye, guul weeye Kulmiye, aad iyo aad.
Hablaha reer Abdaalow, sawfarteeda ku cilbixi mayno, Kulmiye wiilin mayno, soo Muuse Biixi siin mayno, soo mujaahidka wani Maxamed Kaahin Axmedna xusba ku soo. Waxaan rajaynayaa inaynu cududeenna muujinno.
Waxbaa dhici maynu cid ku dooranaynaa. Qaranka waa loo soo dhintay, imakana waa la difaacayaa. Ninka ka adag aynu ku aaminaynaa waa Muuse Cabdi Biixi Xuldiid, soo maaha? Kulmiye ha noolaado, reer Abdaal ha noolaadaan, qaranku ha noolaado. Reer Abdaal waynu ballanay maalinta codka.
Waa degmo taqaana doorashada, sidoo kale waa degmo taqaana guusha. Soo sidaa maaha? Madeeribyo mataa, Abdaal moo mataa, Abdaal maktabya wax loogu sheegaa. Maanta waxaa ka jawaabteen niman maalin walba halkan yimaada oo Abdaal caaya oo intay istaagaan yidhaahdaa Abdaal Kulmiye lacag uu qaybiyaa. Ma lacag uu Kulmiye idiin qaybiyey? Ma lacag buu idiin qaybiyey? Abdaasoo Kulmiye ma aha, Abdaasoo Kulmiye ma aha, oo Kulmiye codayn mayno.
Walaalayaal, sida halkanba laga sheegay, maanta Somaliland waxay maraysaa halkii ugu dambaysay, figtii bay ka baxaysaa, ictiraafkiibaa inoo soo muuqdaa. Waxaasoo dhanna waxay noo keenaya inaynu dib u dooranno xisbigeenna Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Soo dib u dooran mayno?
Odayaal baanu nahay kasii shaqaynayay muddo. Waantaa inoo koowo hawshii dee inoo soo bilaabantay. Dee dadku waa diyaar, wixii laydinka sugayey ama laga sugayey xisbiga ayuunbaa inoo hadhay.
Ku bushaaraynayaa dhammaan reer Lafaruug shay kasta oo ah xusbiga ka tagaysaan inuu diyaar idiin nahay.
Quruxda badan iyo diyaargarowga istaan baynu ahaanaynaa.
Waxaan ii sheegay reer Abdaalow, awalba Muuse isagaa lahaa gacanteena, awalba isagaa lahaa, maantana isagaa leh, maantana waan la garab taaganay mujaahidka Maxamed Kaahin.
Nin waliba halkan Abdaal wixii uu yaallay uu garanayaa, ninkaanay waxba oolaba uu garanayaa. Laamigii biyo Abdaal laamigaasay carruurta ku maydhanaysaa, waanay macaan yihiin. Abdaal oo dhanna way hor taagan tahay. Hooyada iyo dhallaanka degmada waxbaa laga qabto, $500,000 qorshaha baa sanadka miisaaniyadda loogu daray. Waxaan idinku baraarujinayaa wey waxaa xigee u baahantihiin ee caafimaad dhaafsiisan, ee biyo dhaafsiisan, ee waxbarasho dhaafsiisan, ee doonaysaan in laydiin qabto, oo maanta cidna ballanqaaday oo maanta la qabanayo, afkiinu inaad ka sheegataan baa ka xidhan. Kulmiyana loo dhaqan maayo, Abdaaloo kalaa u garaba. Fariin u dirteen 30 qofood moodo maalin walba inay shari soo istaagaysa wey intaa TV-ga yimaadaan magaca Abdaal in la isticmaalo, taana waa ka jawaabteen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa.
In biyihiina laydiin soo jiido, iskuulkiina laydiin bilaabo. Labadaas shayna doorashoon la gelin, doorashoon la gaadhin ayaa labadaba wax laga qabanaya.
Xisbiga Kulmiye maanta adduunka xumaan maayo, arriyaanu ka xumaanin. Dadka taageerayaasha waxaan ka rabnaa inay isnidaamiyaan, baahidooda iyo duruuftoodana sidii loo xalin lahaa isugu nimaadno. Idinkana mahadnaqna sidaa noo soo dhaweyseen. Wixii intaa dhaafsiisanna wiigan gudihiisa guddida kulanka shaqada waa isugu imanaynaa. Wixii allaalo wixii la qaban karayna waa qabanaynaa. Dhammaantiinna waa idin mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii degmada, dadka degmada Berbera, degmada Laasgeel, degmada Madheera oo dhammaan iyada iyo deegaanada xukunaanba si qurux badan oo lagu soo dhameeyey. Ilaa haddana qaar ka mida waftiyada ay nala socdaan ilaa hadda halkan marayaan. Dhammaantiinna waa idinka mahadnaqaynaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga.
Xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.